Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii aqoon isweydaarsi oo aad uga barateen saacadahan oo kale TV-gan caalamiga Somali Channel. Saad barnaamijka ula socotaan badidiinuba, waa barnaamij aan aqoonta isku weydaarsano. Faahfaahin badan uusii gali mayno. Waxaynu halkan isku weydiin doonaa insha Allah haddii la idhaha su-aalihii intiinii xasuusnay toddobaadkii hore. Su-aalo badan baa laissoo weydiiyey, marka su-aalihii badnaa waan insha Allah rajeyneynaa inaan jawaabtoodii helna maanta, kuwaas oo aada u fara badnaa oo aan filaya inay dadku aada iskaga xasuusan yihiin. Waxaa kamid ahaa masalan wax afar adin leh oo waxaa dagaalkii keliyahaa raali ahaa, dagaalkii keliya ee nebiga Madiine ku tegey, ku galay. Waxaa kaloo kamid ahaa socdaalkii nebigu ku tegey Maka iyo Madiina intii udhexaysay, inta maalmood ee uu ku qaatay. Su-aalo aada u fara badnaa oo ay kamid ahaayeen hal aan laba lahayn oo midbaa weli idna inoo dhana toddobaadkii kale kasii horeeyey. Waktiga saan uga faa'iidaysano, waxaan jeclaan lahayn inaan telefoonka furno si dhaqsa haddii Ilaahay yidhaahdo. 100 sannadood ninkii Ilaahay caabudayay ee haddana la cadaabay, marka waxaan u baahnaa isaga magaciisa. Baarlamaankii u horeeya Soomaaliyeed meesha uu ku yaalay, xayawaan aan lahayn beer iyo xameyte in lanoo hubiyaan rabnaa wixii lagu soo jawaabay hore inay sax ahaayeen iyo in kale. Su-aalo fara badan ayaa taagnaa. Waxaan filayaa badidiinu aada xasuusan tihiin intiinii hore ula socotay. Saynu waqtiga uga faa'iidaysano, intaan yeedhin lahayn in kale oo aan akhriyi lahayn, haddii su-aaluhu ay yaraadaan baan dib ugu noqonaynaa insha Allah haddii la yidhahdo, laakiin hadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa waqtiga. Waxaan sii daynaa khadka telefoonada insha Allah haddii la yidhaahdo. Khadka ugu horeeya. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Taasaan ka jawaab, tan kale su-aasha kale. Halo.
Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Zakariya, alo, alo, waa ku maqlaya anigu. Khadkaas isma maqallo insha Allah, isma maqallo khadkaas.
Ma maqashaa?
Waa ku maqlaya ha. Zakariya, may maqlaysaa? Zakariya isma maqlayno, anigu waan maqlaya laakiin isagu ima maqlaayo farsamo yaqaanka. Halo Zakariya, asalaamu calaykum. Zakariya ima maqlaayo isagu, ma maqlaysaa Zakariya?
Halo, asalaamu calaykum raxma.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqlaysaa?
Waa qof kale walaal, waa Nadiifa, Cape Town.
Ha, Nadiifa, ha, Birmingham soo maha mise South Africa?
Cape Town, Cape Town, South Africa.
Caterham.
Cape Town, South Africa.
Ha, Cape Town, ha, South Africa, ha, Cape Town, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Nadiifa, insha Allah?
Su-aali jawaabo.
Haye, soo daa insha Allah jawaabta insha Allah marka hore.
Asxaabtii ayaan ka jawaabayaa xabashada ugu jiro tayma siday ahaayeen.
Intay ahaayeen, ha, okay.
Waxay ahaayeen afar hablood iyo toddoba raga, 11 isku noqonayaan.
Okay, afar gabdhood iyo waxay toddoba nin soo maaha?
Haa, Cusmaan bin Cafaan ayaana hogaaminayay hijradii koowaad.
Cismaan bin Ha, waa kuwii xabashada tegey soo ma ahayn?
xabashada.
Asxaabtii xabashada tagtay 11-kaa qof bay ahaayeen soo maha?
Haa.
Aad baad mahadsantahay, jawaab fiican weeye insha Allah haddii la idhaahdo oo lagu raaci doonaa. Su-aashuna maxay tahay, Nadiifa, insha Allah?
Waxaa rabaa boqorkii Rome waqtigii saxaabada.
Boqorkii Rome waqtigii saxaabada.
Saxaabigii ku dhahay madaxayga dhunko magaciisa.
Saxaabigii hee uu ku dhahay dhunko madaxayga.
Madaxayga dhunko waan iska kaa sii daynayaa, magaciisa saddexan.
Okay, waaya, waa la gartaan malanaya. Marka boqorkii Rome waqtigii saxaabada, saxaabigii uu ku yidhi boqorku madaxayga dhunko waa kusii daynaya soo ma?
Haa.
Waaya, insha Allah, aad baad mahadsan tahay Nadiifo. Waad maqasheen maan malanaya su-aashaas, boqorkii Rome waqtigii asxaabta insha Allah, saxaabigii uu boqorku yidhi madaxayga dhunko waa kusii daynaya, marka waa ku cafinaya haddii la idhahdo. Khadka xiga insha Allah haddii la idhahdo. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Maryan, Sweden.
Marian, Sweden. Ha, su-aal mise jawaab, Marian, insha Allah?
Jawaab.
Hay, soo daa insha Allah. Maasha Allah, jawaabiyan bilownay.
Ninka Nabi Muuse markuu joogay 100-ka sano caabudaya, kadib maxaa la dhahaa la cadaabay.
Ha, 100 sano isagoo haddana caabudayo, Ilaah caabudayo, la cadaabay. Haye.
Muusaa la dhahay, asna ninka dibiga sameeye waayo oo malaa'igta korisa asoo wacal la dhigay.
Marka magaciisu muxuu ahaa?
Muusaa la dhahaa, Muuse Saamiri.
Muuse.
Muuse Saamiri.
Saamili. Okay, maasha Allah, Muuse Saamili, aad baad mahadsan tahay. Su-aal kale miyaad haysaa markaa mise jawaab kale?
Maya, maya, may.
Aad baad mahadsan tahay Maryan, Sweden, su-aashaas inooga jawaabtay. Muuse Saalimi ay ku jawaabtay su-aasha ninkii boqorkii Nebi Muuse caleyhi salaatu salaam 100-ka sanadood Ilaahay caabudayay. Khadka xiga, alow, alo, salaamu calaykum. Halo. Waa ismaqli weyne haddeer tooliya. Muxuu ahaa Zakariya hadduu kusoo noqdo insha Allah, khadku waa hagaagsan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa kaa qaadnay insha Allah. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Maxamed baa la dhahaa, Holan baan kasoo hadlaya.
Maxamed, Holland. Ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Maxamed, insha Allah?
Horta jawaabta intaanan ku siin, sheeko yar baan rabay oo xigmad Soomaaliya inaan ka sheekeeyo.
Maasha Allah, toddobaad walba xikmad yar baad noo kordhisaa insha Allah. Allah aqoonta kuu siyaadiya.
Laba jawaaboodna gadaal baan kaa siin doonaa, laakiin sheekadaan ku hormaraya marka hore.
Waaye, sheeko yaroo gaaban, maasha Allah, si looga faaidaysto waqtiga dhammaan. Hay, waad mahadsantahay, soo daa.
Dhaqanka Soomaalidu waxay guuraan reer miyiga saddex jeer.
Saddex jeer bay guuraan, haye.
Mar waxaa la yidhahdaa galab carow.
Mar waa galab caro, ha, galab bay guuraan, haye.
Oo galabtii la cara, marna waa guura, habeenkii gelinka dambea la guuraa.
Waa la guuranaya habeenka dambe, gelinka dambe, ha.
Marna waa la kalahaa. Marka saddexda waxaa ugu dhib badan casarkii. Marka ninkan Soomaaliga markuu ratiga rarayo wuxuu yidhaahdaa meel laga caraabayo ama lagu ciid daran yahay, rabow ha igu cayngoyn.
Haye, yani dhibaato heer ay ka gaadhay, soo maa?
Sababtoo ah hameenkii reerku waa kala maqan yahay, xoolihii waa maqan yahay, caynkuna waa xariga ratiga dhexda isu haya. Ratiga saddex xarig baa isu haya: cayn iyo bayd iyo dabagelis.
Maasha Allah.
Bayd oo dhuunta laga soo geliyo iyo dabagelis oo xagga dambe laga soo geliyo iyo caynka. Marka Casarkii waa khatar, iska daa miyiga, xataa magaalada hadduu adiga arkayo casarkii markay dadku rawaxayaan inay dusha kaa maraan baad ka baqaysaa.
Waa garta. Ha, waa rush hourka lagu magacaabo meelaha qaarkood.
Dadkii baa kala maqan oo xoolihii baa midba meel jirtaayo. Ilaahayna qur-aanka waaba noogu sheegay salaadaha markuu ka hadlayay, xaafiduu calaa salawaati wa salaati lwustaa waqumuu lilahi qaanitiin buu yidhi Ilaahay.
Maasha Allah.
Ma faham? Salaadaha dhowra oo weliba tan dhexe waxa weeye Si gaar ah.
Casar. Waa tan dhexe, waa casarkiiba noqonaysa.
Waa mashaakil. Labada jawaaboodaan kugu dari lahaa waxay tahay, maalin dhawood waxaa lagu weydiinayay ilmuhu meeshuu hooyadii uga wen yahay.
Waa la sheegay, ha, jawaab baa lana siiyey, laakiin in la hubo weli lama hubo jawaabtaas. Soo daa.
Jawaabtaas caqliga maaha. Ilmuhu wuxuu uga wen yahay hooyadiis waxa weeye waa xundhurta. Wiilka keliya maaha, ilmaha kastoo dhasha hooyadii wuxuu uga wen yahay waa xundhurta.
Ha Xundhurta uga wanya, okay, laakiin haddii wiilka lagu soo koobo.
Maya, caqliga haddii la yidhaahdo wiil keliya ma aha, ilmo kasta oo dhasha oo adduunka dhasha hooyadii wuxuu uga dheer yahay xundhurta, meel kale ugama dheera, cidka meel kale u raadin mayso jawaabta.
Ma waa ku fahmay, Maxamedow, laakiin haddii la yidhahdo imka wiilka waxa lagu jawaabay masalan dhaxalka oo kale, macquul maaha miya?
Maxaa lagu jawaabay?
Wiilku hooyadii wuxuu uga wenyahay dhaxalka, yani wuxuu dhaxlayaa isagu inta uu dhaxlayo ma dhaxlayso iyadu hooyadiisa ma?
Maya, taas waxaa laga wadaa meesha uu markuu dhasho jir ahaan uu uga ilmuhu markuu dhashaa lagu yidhi. Laguma dhahin wiilka hooyadii meesha uga wen yahay ama uga xaquuq badan yahay laguma dhahin. Ilmuhu weeye, waa xigmad Soomaali, mid waa midaas, ma fahan?
Ha, waan fahmay, haye, ta kale?
Midda labaad, midda kale, jawaabta kalena ayaan horaa lagu soo weydiiyey, waxay ahayd saddexaan afar u baahnayn.
Saddexaan afar lahayn, ha, inta kale waa laynoo sheegay, saddexda afarta ahayn baa maqneed.
Taas waxaan u malaynayaa aniga inay tahay qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha.
Qoraxda, dayaxa.
Dayaxa iyo xidigaha.
Iyo xidigaha, ha, ma wala
Waa saddex iftiin.
Waa macquul weye.
Marka haddaan hadda maadaama aad khadka ku jirto, dadkuna aad uga faa'idaystaan ood soo qaaday taas, waxaan rabaa inaan adiga iyo dadkii kaleba idin xasuusiyo. Waxaa la yidhi marka hore hal aan laba lahayn waxaa la yidhi waa Ilaahay, soo ma?
Sax.
Okay, laba aan saddex lahaynna waa dhulkii cirkaa la yidhi.
Sax.
Saddex aan afar lahayn waa sidaad sheegtay, waa qoraxda, dayaxa iyo xidigaha.
Sax.
Afar aan shan lahayn waxa weeyaan afarta jiho ee waqooyi, galbeed, koonfur iyo bari, soo ma?
Waa sax.
Okay, shan aan lix lahayn waxaa la yidhi arkaan islaamta.
Waa sax.
Lix aan toddoba lahayn waxaa la yidhi waa iimaanka.
Sax.
Okay, toddoba aan sideed lahayn waxaa la yidhi toddobada naarood.
Waa sax.
Sideedda aan sagaal lahaynna waa sideedda jannaa la yidhi.
Waa sax.
Maasha Allah. Dad Ha, taas keliya iga maqan, adu hadda dhamaystirtay.
Intaasaa kaa maqlay, soo ma?
That's waa aan ugu celiyey si ay dadku uga faa'iidaystaan oo hadday qoranayaan u qortaan, maasha Allah.
Hay.
Aad
Waa mahadsan tahay, bes aan intaasa kusoo darsay. Niyo midda kale waxaan kuu gubaabinaya, nin waxaad tahay aada dhaqanka u yaqaana, waxaad dadka ka celisaa kuwa waxay isticmaalaan erey aan aada u jeclayn, adiguna aad baad u celisaayo adigoo si hufan. Qaarka naagta isticmaala af Soomaaliga ereygaas waa ku xun yahay, Soomaalidii horena ma isticmaali jirin, waa erey qaawan. Marka wax walba hubaylay, aduu nin dhaqan le baa tahay oo waa la dagaalantaa, inkastoo dadka qaarkii isticmaalaan sidaa ula dagaalan, waa erey wax walba hubay leeyahay.
Waa gartay. Waa sax wey, waan fahmay. Ha, waxaad haweenka iyo dumarka iyo kelmado badan baa la isticmaali karaa oo ka qurux badan.
Haween, qof haweena, qof dumara waa erey qaawan oo waxa weeye ereyga qaawan ma fiicna. Erey hufan baa dadka dadkan dhalinyarta dambe maba yaqaaniin, laakiin dad waaweyn oo ku hadlaya aad arkaysa.
Maasha Allah, ma way baran doonaa inta kale, insha Allah waa sixi doonaa.
Khayr Allah ku siiyo, waa ku ducaynaya.
Jazaaka Allah alf khayr, aad baad umahadsan tahay Maxamed, adiguna sidoo kale aad noo faa'iideysay, aad baad umahadsan tahay. Had iyo jeer waad ka qayb qaadataa oo aqoon badan baad halkan noogu soo kordhisaa adiga laftaadu, maasha Allah. Maalin walba waxaad noo sheegtaa sheekooyin yar oo gaagaaban oo dadka faa'iido u leh, insha Allah. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, insha Allah?
Magacayga Liibana la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa from Middlesbrough, Middlesbrough kasoo hadlayaa.
Ha, Brisbane.
Middlesbrough magaalada dhahayo oo kamid ah Ingiriiska.
Ha, okay, Ingiriiska, ha, maasha Allah, UK. Su'aal mise jawaab, Libano?
Jawaab. Hadaaye su-aal aad sheegaysay aan kusoo gaaray, aan leedahay xayawaan oo aana beer lahayn.
Ha, toddobaadka hore la isweydiiyey, waa laga jawaabay, waxa lagu sheegay, laakiin inaan xaqiijiyaan rabay ta ugu macquulsan. Haye.
Ha.
Haye, soo daa, insha Allah.
Waxa weeyaan tixsiga.
Diqsiga, soo maaha?
Ha.
Ha, beer iyo xameyte midnaan lahayn.
Ha.
Maasha Allah, diqsiga ha ma laha, waxaas baan umalaynaya. Ya, waaba yaryahay de, maba leba meel ku yeeshaba ma jirtaa. Kaneecada lafteeda lamid markaa.
Ha, waa tixsiga saan filay, dad badanaana waa kolley waa weydiin kartaa.
Ha, may, waa weydiinayna, weli waa soo bandhigaynaa, insha Allah, haddii la idhaahdo. Kaneecada iyo waa laga yaaba iyada lafteeduna de hadday diqsiguba soo galo, kaneecaduna waa lamid bay noqonaysaa, soo ma?
Waana ku mahadsan tahay, saaxib.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, adna adaa mudan, insha Allah. Liibaan, jazaaka Allah alf kheer, oo UK nooga soo diray jawaabta macquulka. Haddii ku raacaysa iyo ciddii kale wax kale inoo sheegaysa. Khadka xiga, alo, alo, asalaamu calaykum. Khadkaas waa go-ay. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Sheekh, waxaan weydiin lahaa.
Ha walaal, magacaaga horta?
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa.
Aniga waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Hargeysa, ha.
Magacayga waxaa la Maxamed Maxamuud Faarax.
Maxamed, ha, Hargeysa. Su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Maxamed Maxamuud Faarax, waxaana ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waa gartay intaa. Su-aal mise jawaab?
Su'aal baa weydiinaya, su'aal.
Haye, soo daa walaal.
Su-aashu waxa weeyaan afarta dumar ee ninku qabo, afarta dumar ee ninku qabo.
Ha.
Waxaa la dhahaa ugu horeysaa miweyno, ta labaadna miyaro. Marka labada kale magaca af Soomaalihaan maxaa la dhahdaa?
Okay, afarta dumarka ee ninku qabo baa tiri, inta kale way dhaaftay, labada hee baa tiri. Halo.
Labada ugu hore waxaa dhaa mid ugu horeysaa miweyno, ta labaadna miyaro.
Ha, min weyne iyo min yaro. Ha, labada kale maxaa la yidhaha, soo maha?
Maxaa la dhahdaa?
Ha, waayahay, ha, waaye, waa la gartay. Aad baad umahadsan tahay Maxamed, su-aal fiican weeyaan, aada u qurux badan. Afarta gabdhood ee marka laisla guursado, ta ugu weynna waxaa la yidhaahdaa min weyne, tan ugu yarna waxaa la yidhahdaa min yare.
Labada kale ayaa inoo sheegi kara insha Allah. Su-aal fiican wey, aad baad mahadsan tahay Maxamed Hargeysa. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, Nuur, Sweden aan kasoo hadlaa.
Ha, Nuur, Sweden. Ha, su-aal mise jawaab, Nuuro, insha Allah?
Walaal, ayaan dhexdaas oo week hore aan gaadgaadayo jawaabteedii aniga oo imooday.
Haye.
Had ninaa dhahay, maxay ahayd, suuradda afraad maalin walba la akriya haddii la sheegay aa xasuusatid, bal ma noogaga faa'iideyn kartaa? Wax badana aan raadiyey.
Ha, suuraddaasni waxaa lagu sheegay qof keliya runtii kasoo jawaabay bay ahayd, oo wuxuu ku sheegay markaa Aayatal Kursi. Dadka barhkoodna waxay sheegeen, waxay dhahdeen waa aayadda afraad ee Iqra. Marka weli waa wax xaqiijin ah ma hayno, waa sugaynaa haddii cid kale noo soo sheegto saan dhammaanteenba u wada faa'iidsanaa, Nuur, insha Allah.
Okay, jawaab marka yarkii hadda ku weydiinayo su-aasha oo xaasaska afarta ah, midda afaraadaan hayaa, midda saddexaad miya waa igu wareegan, waa iga dhuntay.
Haye, teed haysaa?
Midda afaraad marka meel madayatay Soomaalida tiraahdaa, ma aqaan haddii dadka wax kale u yaqaanaan.
Ha, annaga imka sida uu sheegay Maxamed, wuxuu yihi ta ugu weyn waxaa la idhaha buu yihi min weyne.
Sax.
Tan ugu yarna waxaa la idhaha buu yihi min yare.
Oo midda labaad?
Ma tan u yar, ta u yare oo u cusub min yare.
Okay.
Marka labada dhexdaa la raadinayaa.
Insha Allah waa sugi doonaa, waayo waa mahadsanta walaal.
Waa mahadsanta adigaa mudan, Nuur. Waa dhammaantiin waa sugaynaa insha Allah, meeshaan ka faa'iidaysan doonaa. Dad aqoon u leh waa inala soo hadli doona, inoo soo sheegi doona insha Allah haddii la idhaho. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Halo.
Ha, ku maqlaya walaa.
Boosaaso.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Fuaad Axmed.
Fuaad, xagee joogtaa, Fuaadow?
Axmed baa la yidhaha.
Xagee joogtaa?
Ha.
Holland.
Waxaan joogaa Boosaaso.
Boosaaso, waa gartay Fuaad. Su-aal mise jawaab?
Boosaaso.
Waa gartay, waa gartay. Telefoonka igala soco. Su-aal mise jawaab, Fuaadow?
Waxaan rabaa inay igu celiso jawaabtii ahayd, su-aashii ahayd maalin walba suuradda la akriyo.
Ha, maalin waxaa la leeyahay suurad maalin walba qur-aanka aayadda afraad oo dadku maalin walba akhriyaan baa la yidhi. Markaa aayadda afraad dadka barhkood waxay idhaahdeen waa suuradda Iqra baa ahayd wixii ugu horreysay. Marka aayaddeeda afraad alladii callama bilqalam baa la yidhi, maogta ayuu qof ku sheegay. Qof kalena wuxuu ku sheegay inay aayatal kursiga tahay. Marka labadaasaan weli haynaa, xaqiiqna ma hayno ama wax la isku raacay weli haddaa ma hayno, Fuaadow.
Walaal, anigana qofkaasaan ku raacsanahay aayadda callama linsaana bilqalam inay tahay aayadda afraad oo Iqra. Waa ku salaamaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaan laakiin malaynayaa hadda su-aasha lagu weydiinayay oo ahayd tan weyn marka la yidhaahdo min weyn, tan ku xigtada waxay tahay minyarada.
Okay, marka minyaradu waa ta labaad, min weyne iyo minyaradu waa ta labaad. Markaas saddexaad iyo ta afraadna?
Ha, tan afraad iyo tan saddexaad. Tan afraadna ninka hadda suu kuu sheegay wey, saan anigu u aqaano meel madayata la yidhahda.
Meel madayato.
Tan afraad.
Okay, waa tan afraad, meel madayata la ta saddexaad markaa ma hayno, soo maha? Aad baad mahadsantahay Fuad, jazaaka Allah kheer. Waa nagu soo kordhiyey mid saddexaad, midii afraad ba midii saddexaad baan sugaynaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Xaliim Maxmuud.
Xaliimo, xagee joogtaa insha Allah?
London.
London, ah, maasha. Su-aal mise jawaab, Xaliimo?
Jawaabta afarta naagood.
Waaya, maasha Allah. Hadda atraahid baan lahaa gabadha baa soo sheegi doonta.
Waryaa naga damide baalka.
Ha, iska.
Maxaa noogu dhibtay?
Ha, telefoonka igala soco, telefoonka igala soco.
Okay, jawaabta ugu horeysa min weyn waa gabadha ugu horeyso.
Waa ta ugu weyn, min weyne, maasha Allah. Haye.
Min yar waa tan ku xigto.
Waa ta ku xigta, haye.
Tan saddexaad waxaa la dhahaa magmagato.
Magmagato.
Haa.
Haye.
Tan afaraadna meel mudayto.
Meelmadayto, ah. Aad waa maasha Allah Xaliimo, aad baad umahadsan tahay. Jawaabtaasina macquultaan u malaynayaa. Waa laynoo soo sixi doonaa. Markaas afartiiba waa dhamaystirtay haddii la idhaahdo.
Ha, afartaba waa saas, waa min weyn, min yaro, magmagato, meel mudayto.
Meelmadayato. Aad baad umahadsan tahay Xaliimo, jazaaka Allah alf kheer.
Waa laynoo soo confirm garayn doonaa insha Allah, waa lagu soo raaci doonaa ama qofkii noo soo weydiiyey baa noo soo sixi doonaa insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, jawaab macquula weeyaan. Khadka xiga, halow. Calaykum asalaam, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Halow.
Axmed baa la yidhaha.
Axmed.
Halo.
Kor yar qaad codkaaga, TV-gana iska gaabi.
Axmed Gurey baa la yidhahdo.
Axmed, xagee joogtaa?
Kismaayo abu.
Kismaayo, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Axmedow?
Ha.
Su-aal mise jawaab?
Su-aal.
Haye, soo daa insha Allah.
Su-aal baan ku dhabi.
Soo daa, ha, soo daa su-aashaada insha Allah. Axmedow, telefoonkana igala soco.
Xayawaanka in la dhalo maahan aan waxba dhalin.
Horaa loo sheegaan malaynaya, laakiin waa kusoo celinaynaa si dadku ay uga faa'iidaystaan oo dadkii xataa jawaabta maalintaa maqlay ay markaa kasoo jawaabi karaan. Xayawaanka aan waxba dhalin, soo maha?
Ha, in la dhalo maahan aan waxba dhalin.
Ha, isaga la dhalay laakiin aan isaga waxba dhalin, soo maha?
Ha.
Maasha Allah, waaye waa soo daynaynaa. Horaa loo sheegay, laakiin dadkii hore u maqlay laftooda waa kasoo jawaabi karaan. Bal inaynu iskala soconno halkaas oo inagu faa'iideyno intaanu hore u maqlin. Ya.
Ma laga soo jawaabay?
Si fiican kuma maqlay. Waa dhamaystirtay sooma su-aashaadii?
Ma laga soo jawaabay?
Waa lasoo jawaabi doonaa insha Allah. Waa ku celinaynaa, horaa loo jawaabay, laakiin waan ku celinaynaa si mar labaad ay dadku uga faa'iidaystaan intaan hore u maqlin.
Hayaanaa ku cunaya.
Waayo, aad baad mahadsan tahay Axmed Kismaayo nogala soo diray hadda su-aashaas u dambeysay oo hore loo soo bandhigay oo hadda lagu celinayo. Maasha Allah, jazaaka Allah kheer. Su-aal fiican weeyaan. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, codkaa kor yar qaad oo ku maqlayaa. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Abu Cumar baa la yidhahdaa, London baa ka soo hadlaya.
Abu Omar, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab insha Allah?
Jawaab.
Ha, TV-ga iska yar naaqus oo telefonka igala soco. Haye, jawaabta soo daa insha Allah, maasha Allah.
Aayadda afraad waxa way iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, okay. Laakiin su-aashu waxay ahayd, su-aashii waxay ahayd aayaddii soo ugu soo hordegtay bay ahayd mogta, afartii aayadood aayaddii afraad ee Qur-aanka ugu soo hordegtay. Abu Omar.
Ha, waa gartay, ha.
Ha, maaha ta Qur-aanka afraad maaha, waa ta ugu soo hordegtay, aayaddii ugu soo hordegtay afartii aayadood ugu horreeyay ugu soo degay, tii afraad.
Ha, ma soo ka xumahay marka.
Ma mushkila mala insha Allah, waad isku dayday, maasha Allah. Waa laynoo soo sheegi doonaa, laynoo soo sixi doonaa. Khadka xiga insha Allah. Aad baad mahadsan tahay Abu Omar. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magaca, meesha ka soo hadlayso?
Waxaa doonayda Nimco Maxamed.
Nimco, xagee joogtaa?
Hargeysa.
Ha, su-aal mise jawaab, Nimco?
Waxaan doonaya inaan ka jawaabo gabadh dumar, ninka afarta dumar uu qabo.
Afarta dumar, haye.
Marka waa min weyn, min yaro.
Min weyne iyo min yaro, haye.
Magmaagato iyo meelmadayato.
Meel madayata, ha, waa Waa la sheegay afartaaba.
Magmaagato iyo meel.
Xalima iyadna London saa noogu sheegtay. Nimco, adna waad ku raacsan tahay markaas, soo maha? Halo Nimco. Waa ka go-ay khadkii, laakiin saan hore u sheegay, Nimco waxay ku raacday Xaliimo oo nooga soo jawaabtay su-aashaas ahayd afarta dumara waxay kale yihiin. Waa ku celinaynaa: min weyne, min yaro, magmagato iyo meelmadayato, afartaas. Maasha Allah, jazaak Allah kheer. Laba haweenaa isku raacay ilaa hadda. Khadka xiga, halo. Asalaamu calaykum. Waa ka go-ay khadkaas waa ka go-ay. Khadka kale insha Allah hadii la yidhaha. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Ya.
Waxaan soo hadlaa Farko.
Xagee ka soo hadlaysaa? Halo. Isma maqla khadkaas, injineere. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Halo, Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Sacdiye, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Sacdiya, ha, Puntland, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, insha Allah?
Waa mahadsantiin. Waxa horeysa su-aal baan wadaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaan ayaan dadweynaha weydiiyaa.
Maxaad sheegtaa?
Kii iyo bishii iyo sanadkii iyo bishii iyo taariikhdii dalka Hindiya looga codeeyey aftida dadweynaha.
Okay, marka waxaad sheegtaa taariikhdii India miya?
Sanadkii iyo bishii Taariikhdii loo aaday dalka Hindiya.
iyo Aye. Ha, sanad waan maqlay, sanadkii iyo bishii, taariikhdii meeshee way? Waxaan ka hadlaynaa Hindiya miya?
Aftida loo qaaday dadweynaha dalka Hindiya, sida dastuurka.
Ha, aftidii dadka Indiya loo qaaday inay maxay sameeyaan?
Taariikhdii macnaha loo qaaday xilligaa, taariikhdu intay ahayd iyo bishii intay ahayd baan rabaa inuu sheego dadweynaha.
Ha, marka adoo raalli ah Sacdiyo, maxaa aftida looga qaaday baa tidhi?
Sanadkii iyo bishii sida dadweynaha loo dareeray dalka Hindiya inay sheegaan rabaa dadweynaha.
Inay intaa yar baan fahmi lahay, inay maxay sameeyaan?
Aftida dadweynaha loo dareeray maca xilligii dastuurka la ansixiyey dalka Hindiya, taariikhdu intay ahayd.
Ha, okay, dastuurkii weeyaan markaas, soo maaha?
Ha, taariikhdaa rabaa inay sheegaan.
Ha, ma intaasaan fahmi lahaa, intaasaan garan lahaa. Marka dastuurkii, taariikhdii iyo dastuurkii aftidii loo qaaday dalka Indiya, soo ma?
Ha.
Ha, waa gartay, aad baad umahadsan tahay, Sacdiyo.
Su-aalaha lagu soo
Ya.
Su-aalaha hore u yaala way dhaafeen, lagu soo hori kartaa barnaamijka jawaabi karo.
Waa iska yar badan yihiin, laakiin hadda waxa u dambeeyey masalan boqorkii Rome waqtigii asxaabada, saxaabigii uu boqorku yidhi ii sujuub aan madaxa iga dhunko si aan kusii daayo, magaciisa?
Okay, waay nabad.
Ha, waa badan yihiin. Marka insha Allah, jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Khadka xigaan galayna insha Allah dila. Su-aashaasna waa la maqlaan maanaya. Sacdiya noo soo daysay Puntland. Waxay tiri waxaad sheegtaan taariikhdii iyo sanadkii iyo maalintii aftida laga qaaday dalka India looga qaaday dastuurka inay ansixiyaan dadka la weydiinayay. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Markii rag iyo dumarta su-aashaas waa lanoo sheegay. Nebiga socdaalkii nebiga hijrada uu ku tegay Maka ilaa Madiina, inta maalmood u socday, taa weli ma hayna iyada lafteeda jawaabteedii. Khadka xiga, halo. Xayawaanka isaga la dhalo oo aan isagu waxba dhalin horaa loo sheegaan malaynaya mar hore, oo jawaabteeda dad badan waa maqleen maalintii hore. Afarta dumarka waa laynoo sheegay. Boqorka Rome intii maanta soo korodhay bay ahayd. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam.
Ha, codkaa kor yar qaad. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Ka hadlaya Soomaaliya, Gaalkacyo.
Gaalkacyo, magacaaga insha Allah. Halo.
Khadre Maxamed Cali.
Ha, Khadra, su-aal mise jawaab insha Allah? Khadra, telefonkana igala soco.
Su-aal weydiinaya.
Su-aal soo daa insha Allah, su-aasha.
Su-aasha weydiinaya waxay tahay libaaxa dhadiga ah magaca loo yaqaano iyo kalabka magaca loo yaqaano.
Ha, maxaa labka iyo dhidiga magaca loo yaqaan, laakiin xayawaanka aanan maqlin. Codkaa kor yar qaad fadlan.
Xayawaanka libaaxa dhadiga.
Ha, okay, marka waa libaaxa, soo maaha?
Ha.
Ha, okay, waa la garan doonaa insha Allah haddii la idhaha. Khadra, aad baad mahadsan tahay. Marka xayawaanka libaaxa, dhidiga iyo labka magacooda insha Allah haddii la idhaha, dad badan baa garanaya taas, waan malanaya loo soo kala boobi doonaan malanaya. Xayawaanka libaaxa, labka iyo dhidiga. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaha. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo.
Boosaaso.
Boosaaso, magacaaga insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalihii.
Ha, magacaaga.
Magacayga Shukri baa la dhahaa.
Shukri, ha, su-aashee ka jawaabaysaa insha Allah? Soo daa jawaabta, Shukri. Waa la sugaya jawaabtii, waa ka go-ay khadkaas, waa ka go-ay Shukri. Su-aashaas u dambeysa waxaan malaya lasoo degdegayo: xayawaanka libaaxa labka iyo dhidiga maxaa la kala idhaa magacdooda? Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Ha, magacaaga? Waa ka go-ay isagana. Ciladii farsamada nagu soo noqotaan malaynaya, aad baan uga xumahay. Halo, khadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Su-aalihii toddobaadka hore waxaa ka mid ahaa saddex shay oo uu geelu kaga qurux badan yahay bini aadamku, uu kaga fool xun yahay bini aadanka, uu geelu kaga qurux badan yahay ayaa layna weydiiyey toddobaadkii hore. Weli jawaabteedi ma hayno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Gabadhu wiilka halkay hooyadood ugu weyn tahay waa laynoo sheegay, waxaa lagu yidhi, waxaa laynagu yidhi caqliga. Haddana waxaa laynoo sheegay maanta in uu yahay xundhurta. Dadna waxay yidhahdeen marka haddii laga eego xagga dhaxalka waxay noqonaysaa xagga dhaxalka lafteeda noqonaysaa oo ku labilaamayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, codkaa kor yar qaad. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Igu xir sheekha TV.
Magacaaga insha Allah.
Maryam Axmed Cali.
Maryam, ha, xagee joogtaa? Ha, telefonka igala soco fadlan.
Muqdisho joogaa, Muqdisho.
Muqdisho, ha, telefonka igala soco saan isku maqalo, way kala dambeeyaan. Su-aal mise jawaab?
Waa kaala socyaa, telefoonka kaala hadlaya.
Ha, TV-ga ka yar fogow marka. Su-aal mise jawaab insha Allah, Maryane?
Libaaxaan ka jawaabaya.
Hay, libaaxa mata ugu aad bay u fududahay. Haye, soo daa.
Aaraland.
Labka libaaxa, labka aar baa la yidhaha. Haye, dhidigana?
Didiga ma garanayo.
Dhidiga ma garanaysaa? Maasha Allah, waaya, aad baad mahadsan tahay Maryan.
Su-aal kala weydiiya.
Maxaa la idhaha?
Su-aal kale, su-aal.
Su-aal baad haysaa miya?
Haa.
Soo daa, hay, su-aasha, telefonka igala soco, soo daa su-aasha.
Waa ka Ruux goortii oo la dilay.
Maxay goortii ayaa la dilay?
Hogaamiyihii Jarmalka.
Maxay?
Hogaamiyihii Jarmalka.
Hogaamiyihii Jarmalka magaciisa muxuu ahaa? Wa badnaayeen hogaamiyaashu. Maxaa la odhan jiray?
Hitler, Hitler.
Ha, Hitler. Marka ha, okay, Hitler hogaamiyihii maxaa tiri marka, taariikhdii miya?
Oo Jarmalka goortii la dilay hogaamiyihii Jarmalka.
Ha, okay, hogaamiyihii Jarmalka Hitler taariikhdii la dilay, soo ma?
Haa.
Bes waay, waa la gartay Maryan, waa yahay, aad baad mahadsan tahay. Jawaabtaana waa kaa qoray. Labka aar baa la yidhaha libaaxa, dhidigii waan sugaynaa. Hogaamiyihii Hitler bayna weydiisay Jarmalka ahaa, taariikhdii uu dhintay, ciddii garanaysa insha Allah haddii la idhahdo, oo dad badan aan filaya inay kasoo jawaabi doonaan. Halo, khadka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Su-aashaas u dambeysay oo ahayd hogaamiyihii Hitler, Maryan Muqdisho nooga soo dirtay, hogaamiyihii Jarmalka ee loo yaqaano Hitler taariikhdii uu dhintay. Xayawaanka libaaxa labkiisii baa laynoo sheegay. Waxaan sugaynaa dhidigii. Waxaa kaloo sheegtaan baa la yidhi taariikhdii iyo sanadkii aftidii laga qaaday dalka India dastuurka ku saabsanayd. Waxaa kaloo sugaynaa nabiga caleyh salaatu salaam safarkii uu ku galay Maka ilaa Madiina inta maalmood ay ku qaadatay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaa, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Cali baa yihahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Cali, London. Ha, su-aal mise jawaab, Cali o?
Tii geelaan ka jawaabaya, tii geela.
Haye, geela meesha uu kaga quruxsan yahay.
Kuruska.
Haye.
Iyo faruurta fururan yahay.
Haye.
Iyo cagtuu ballaaran yahay.
Cagtu ballaaran. Marka kuwaas ma qurux ba?
Saddexdaas geelu ku qurxan yahay, dadkuna ku fuurxan yahay.
Ha, marka waxa weye waa faruurta
iyo kuruska.
Kuruska.
Iyo cagta.
Iyo cagta. Ha, okay, maasha Ha, cagta.
Cagafta.
Ha, maasha Allah. Marka saddexdaasu kaga qurux badan yahay ninka raggaa, soo maaha awrku?
Ha.
Maasha Allah. Waxaa kale ku daray su-aal kale, jawaab kale, su-aal kale?
May, waa intaas.
Aad baad mahadsan tahay, Cali, jasaaka Allah alf kheer. Su-aashaas toddobaadkii hore waa taagneyd, hadda waa laynooga soo jawaabay. In laynoo soo saxo ama lagu soo taageero insha Allah hadii ayaan sugaynaa. Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Aadan iyo Xaawo caruurtoodii intay sii dhaleen weli waa sugaynaa iyaga laftooda toddobaadkii hore. Magacdii Nebi Maxamed iyo macnahooda, dimuqraadiyadda macnaheeda iyo waddanka ka soo jeedo ama soo saartay. Wax aan geel ahayn oo kolmida goojo wada qaada oo aan oo wada garoobtiyo hoonguna irmaanaanin ama aan caana yeelan weye. Marka asalaamu calaykum. Halo. Maansooyinkii weli hadda iyaga laftooda lagama soo jawaabin. Sugaanta maansada sideedda qaybood iyo sugaanta labada qaybood. Asalaamu calaykum. Halo. Wadanka Africa ugu horeeyay ee xorriyadda qaata. Su-aaluhu waa badnaayeen, maasha Allah. Dadkii waa halmaameen baan umalaynaya. Halo, asalaamu calaykum. Saddex marka la qaybiyo maalinta. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Telefoonada waxaan malaynaya isku jaam noqdeen. Boqorkii Rome waktigii asxaabigii ugu uu boqorku yidhi madaxa iga dhunko. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Sacuudi Carabiya, Cali Xuseen.
Sacuudi Arabia. Magacaaga?
Cali Xuseen.
Ya, codkaa kor yar qaad, codka kor yar qaad fadlan.
Cali Xuseen.
Ha, Cali. Ha, okay. Su-aal mise jawaab, Cali o?
Waxaa geela wuxuu ku qurxan yahay qoorta iyo afarta lugood.
Qoorta iyo
Iyo afarta lugood.
Qoorta iyo afarta lugood. Saddex shay baa la yidhi, saddexaadna? Okay, wuxuu inoo sheegay isaguna qoorta iyo lugaha, Cali. Meesha awrku uga qurux badan yahay ninka ragga ama ragga. Halo, asalaamu calaykum. Marka mid baa ka maqan, saddex bay ahayd waxa la isweydiiyey. Qoorta iyo luguhu inoo sheegay haddii loo dhamaystirayo ama lagu raacayo qofkii ka horeeyey ee faruurta iyo kuruska iyo cagaha yidhi. Halo, asalaamu calaykum. Weli waa sugaynaa su-aalihii. Asalaamu calaykum. Hogaamiyihii hore Hitler, taariikhdii uu dhintay, xayawaanka libaaxa, labka iyo dhidiga. Labkii waa laynoo sheegay, aar baa layidhi. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Kilifi, Kenya.
Ha, Kenya. Magacaaga?
Cabdicasiis, Cabdicasiis magaciisa.
Magacaaga?
Cabdicasiis alde, Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Ha, su-aal mise jawaab, Cabdicasiis o?
Jawaab, waxaan ka jawaabi rabaa jawaabtii.
Ha.
Waxaa la dhahaa magaciisa wuxuu ahaa Adolf Hitler, wuxuu dhintay taariikh 30 dhintay April 1945.
April?
April 30 in 1945.
45, soo maaha?
Ah, saas suicide isku dilay 1945, taariikh 30 dhintay, 30 April.
Ha, April 30-keedii 1945, soo maaha?
Ah, daradaas dhintay, ah.
Adolf Hitler, soo maaha? Ha, ma waa la dilay markaa mise isagaa is dilay? Hallo, Cabdicasiis. Cabdicasiis waa ka baxay, waa jawaabtii waa ka jawaabay, laakiin su-aal anun baa ugu daray intaa kale.
Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Hogaamiyii Adolf Hitler ee Jarmalka wuxuu taariikhdii uu dhintay waxaa lanoogu sheegay 30-kii bishii April 1945. Asalaamu calaykum. Halo.
Alsalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo Soomaaliya, Beledweyne.
Beledweyne, ha. Su-aal mise jawaab? Magacaagana, walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cismaan Tamanjilax.
Ha, Maxamed, okay. Su-aal mise jawaab, Maxamed? Oo TV-gana iska yar gaabi ama telefonka igala soco.
Jawaab, jawaab, laba jawaab, laba jawaab.
Maasha Allah, soo daa labada jawaabood.
Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Madiine iyo Maka wuxuu u hijrooday 14 maalmood.
14 maalmood, soo maaha? Hijradii.
Saxaabigii oo boqorkii Rum oo yidhi madaxa iga shum waan kusii daynayaana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Rawaxa.
Cabdullaahi ibnu Rawax, soo maaha?
Naam.
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay labada jawaabood ee aadka u qurux badan leh eed nooga jawaabtay. Weliba mid in badan bay taagneydba taa socdaalka Nabiga Maxamed caleyh salaatu salaam, hijradii Maka ilaa Madiina 14 maalmood, marka oo 2 toddobaad. Iyo su-aashan dambe hadeer lan soo weydiiyey ah boqorkii Rome waktigii asxaabada, asxaabigii uu boqorku madaxa ka shumiyey uu sii daayey wuxuu noqday Cabdullaahi ibnu Rawax. Aad baad mahadsantahay, Maxamed, jazaak Allah kheer. Khadka xiga, insha Allah, haddii la idhahdo. Waxaad moodaa telefoonada inay iska ay khadadkii ay jaam noqdeen, waqtigii laftiisana daba dhow yahay. Waxaan qaadanaynaa keliya laba khad haddii ilaha idhaahdo, si aan waqtiga u ilaalino haddii ay noo suurtoodo. Marka labadaas su-aalood u dambeysa waa lanooga soo jawaabay. Hogaamiyihii waa lanooga soo jawaabay. Waxaa lagu soo jawaabay 30-ka April inuu ahaa Adolf Hitler taariikhdii uu dhintay, 30-kii April 1945. Xayawaankii libaaxa weli waa sugaynaa, labkii baan haynaa, dhidigii ma hayno. Dad badan oo garanaya waan ogahay, khadkaa usoo galaan u malaynaya. Aftidii laga qaaday dadka Hindiya ee dastuurka ku saabsaneyd, taariikhdii baa loo baahanayay waqtiga. Alo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Faiso.
Faisa, xagee joogtaa?
Waxaa joogaa London, Ealing.
London, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Faisa?
Jawaab. Ani internetka waxaa ka fiiriyey.
Haye.
Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasalam
Salaatu salaam.
Wuxuu qaaday 8 days anoo socdo.
Ha, socdaalkii markaa Maka iyo Madiine miyaa?
Ha.
Intuu u socday hijradii, soo maaha?
Waxawaay?
Ha, hijradii Maka ilaa Madiine socodkii, soo maaha?
Ha.
A trip from Maka to Medina. Aad baad mahadsan tahay, Faisa. Internetkan ka arkay bay tiri 8 maalmood. Horteedna waxaa noo sheegay Maxamed Beledweyn, wuxuu noogu sheegay 14 maalmood. Toddobaad baa udhexeeya. Ado, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Weli waa sugaynaa su-aashaas, labka aarka iyo dhidigiisa. Halo, asalaamu calaykum. Xayawaanka isaga la dhalo aan waxba dhalin, weli ma hayno jawaabtiisii. Halo, asalaamu calaykum. Su-aalo badan baa weli inoo taagan laa toddobaadkii hore. Sugaanta weli waa sugaynaa, labada qeybood ee sugaanta iyo sideedda qeybood ee maansada. Halo, asalaamu calaykum. Aadan iyo Xaawo caruurtoodii iyo intay sii dhaleen, magacdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo micnahooda, dimuqraadiyadda micnaheeda iyo meeshay ka timida ay kasoo asaasantay. Waxaan umalaynaya waqtigii baa iska daba dhow. Waxaan umalaynaya intaa wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa in toddobaadka dambe loo dhigi doono haddii la idhaahdo. Khadkii u dambeeyey baan malaynaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Qof baa khadka ku jira, waa ogay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, Halo, codka hor u qaad.
Halo. Waa ku maqlaa.
Ha, anigu waan ku maqlaya, kor u qaad codkaaga laakiin. Magacaaga? Halo.
Magacayga Kawsar baa la dhahaa.
Kawsar, xagee joogtaa? Halo.
Waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysa, haa, codkaa kor u yar qaad Kawsar. Su-aal mise jawaab?
Haa, halo, ku maqlayaa.
Ha, su-aal mise jawaab? Kor u yar qaad codkaaga.
Su'aal.
Su-aal waa ka go-ay Kawsar, aad baan uga xumahay, waa ka go-ay. Halo, khadka xiga, khadkii u dambeyn qaadaan. Halo, halo, weli fursad baan siinaynaa qofka ku xiga, khadkii u dambeeya. Halo, khadkii u dambeeya maanta. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso, khadkii u dambeeya insha Allah.
Walaal, Sacdiya la yiraahdaa, Birmingham baan joogaa. Waxaan rabaa su-aal isku noqnoqotay inaan xoogaa laba nin ay ka jawaabeen inaan wax yar iftiimiyo.
Maasha Allah, waan u fadhinaa meesha. Haye, jazaaka Allah kheer, soo daa insha Allah.
Su-aashii geela ku saabsanayd.
Ha.
Horta su-aashu waxay ahayd saddex shay oo geelu uu markuu leeyahay uu geelu qurux ay u tahay. Bini aadamkuna markay leeyihiin uu bini aadamka qofka bini aadan aho micnaha calaamadahaas mid ka mid ah leh uu fool xun yahay.
Haye, maasha Allah.
Su-aasha horta saasay u dhacaysaa.
Saasay soma? Ha, maasha Allah, haye.
Haa, marka ninkii horaa marka jawaabtiisa ay sax tahay, sababto ay tahay qofku haddii uu faruuran yahay bini aadamka foolxumay ku tahay, geelana qurux bay ku tahay. Qofku hadduu tuur leeyahay foolxumay ku tahay, geeluna qurux bay ku tahay, oo hal bahasha kale intay ka kurus weyn tahay micnaha way ka qurux badan tahay. Cagta weyn bini aadamku foolxumay ku taho, qofku hadduu aada u cag weyn yahay inta badan bini aadamku way caayaan, waxay yidhahdaan naga geed yahow cagta weyn ama naag yahay cagta weyn baa la yidhaahdaa.
Maasha Allah, ma sax wey wallah.
Marka geeluna qurux bay ku tahay, cagta weyn qurux bay u tahay. Marka horta taas waa saas oo ninkaasaa muxuu ahaa saxsanaa.
Ma adiga laftaada si fiican noo fasiray, maasha Allah, jazaaka Allah kheer, haye.
Waxaan rabaa inaan raaciyo tii libaaxa.
Ha.
Aar iyo gool in la kala yiraahda umalaynayaa. Aar gabar baa sheegtay, laakiin midda kale inay gool tahaan umalaynaya.
Waa gool, uma malaynayso, waa sax weeyaan, haye.
Marka intaasaan ku darsanaya insha Allah. Ilaa maanta waa soo garaacaya telefonka, marka su-aalo badan oo aan rabay inaan ka jawaabo hortay baa laga jawaabay, marka waan maaragtay intaasun baa hadda ku daraya insha Allah.
Aad baad Aad baad umahadsantahay.
Waadna mahadsantihiin, barnaamijkan aad buu u qurux badan yahay maasha Allah, sidaas iyo si kasii fiican insha Allah usii wada.
Insha Allah, aad baan u wadaynaa insha Allah. Jazaaka Allah alf kheer Sacdiyo, sida fiican ee aada uga soo yani sidaad ugu qurxisa xataa jawaabta lafteeda aad iyo aad ay dadku fahmi lahaayeen, ayna fahmeen. Yani masalan su-aashu marka horeba siduu awrka ugaba qurux badnaan karaa ninka qofka maogtahay aada u fasirtay, oo masalan haddii masalan faruurta oo kale isaga xaggiisa waa ka qurux badan yahay, laakiin ninka ma qurux badnaanayso marka ninka loo eego. Kurskuna waa sidoo kale, tuurtu ma qurux badna, laakiin qofba qofku ama awrba awrka ka kurus weyn yahay uu ka qurux badan yahay. Cagtana waa dee saas oo la sheegay oo kale, masalan aad sheegtay Sacdiyo oo ku faanaya cagta weyn, laakiin inaga cagta weyn waxay inagu tahay foolxumo. Aad baad mahadsan tahay. Tan kalena jawaabtan kalena waa sax, waxa weeyaan xayawaanka libaaxa, labkuna waa aar, dhidiguna waxa weeye gool. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan intii kale kasoo jawaabtay khadadka telefoonka usoo galeen, su-aalaha nooga soo jawaabtay, inta su-aalahana soo weydiisay, inta ugu soo geli waayay khadku ee maanta dhan soo dadaalaysa lafteedu. Waad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan filaya toddobaadada dambe inaad ka faa'iideysan doontaan oo idiin soo geli doono, khadadku idiin furmi doonaan. Waqtiga oo inagu yar darteed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaanada Saciid Faraye iyo Cabdullaahi Yaafarna iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku mahadnaqayaa sida fiican aad uga soo qayb qaadateen. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.